Isbuuc kadib markaa wadid, haddana hal saaca goynaysaa. 4 saac baa soo haray, wuu la soconayaa sidii haddana programkii maaragtay 4-tii saac wuu la qabsanayaa. Adna waad soo yaraysa, laakiin isaga ma dareensiinaysid. Haddana saacad kalaa goynaysaa, saddexa ku geysay. Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey oo caqliga uu noo siiyey saliimka ah oo maaragtay insaan Ilaahay nooga dhigay, weli muslimiin nooga dhigay, inaan caqligeena aan ku soconno. Hooyooyin, caqligiina ku socda maalinba maaragtay in yar, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa go-aan inaad qaadatid. Haddii aadan go-aan qaadan karin oo maanta isbuucan markaa samayso, isbuucii dambe aad meeshii uga tegaysid, faa'iido cunugiin waa kugu dabada. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu beytukum. Meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan iyo xili walba inay tahay, waxaana leeyahay kusoo dhawaada janaalku waa janaalkiini, gabadhi waa gabadhiini. Maanta waxaa inoo wadaa programka inaga ballan qaaday oo ahayd inaa inii soo sheegi doono videogii videogan ka horeeyay ee programka caruurta a inii soo daayay iyo social media dhibaatada caruurta ay kala kulmaan. Waxaa inaga ballan qaaday in aan inii soo gudbin doono meeqa saac ayaa ilmo walba da-diisa loo ogol yahay in uu social mediaha ama tvga ama internetka uu ku jiro ama uu fiirsado, meeqa saac ayaa loo ogol yahay. Haddaba maanta waa inoo wadaa, waan inoo soo diyaariyey. In aad maasha Allah aad ka bogan doontaan ayaan rajeyn doonaa oo si fiican maaragtay uu inii maaragtay inaad ka bogan doontaan oo maaragtay aad si fiican u fahmi doontaan ayaan rajeynayaa. Maalintii videogii hore markaan soo geliyay, gabdho badan ayaa waxay soo dhiibteen commenti iyagoo dhahaya: "TV-ga ilmahayga waan ka saari lahay, TV-ga ilmahayga maaragtay ma dayn karaan, yani waa ku dhibtooda, dhibaatooyin aan kala kulmay. Abaayo, see TV-ga looga goyn karaa? See wax loo see uga joojin karaa?" Adaa baray, adaana ka joojinaysid. Adaa baray, adaa ka joojinaysid. Waay aad uga joojinaysaa? Waxa waaye, ilmaha horta hal mar wax lagama goyn karo. Haddaad wax bartid, hooyoy, waxaad ogaataa ilmahaga haddaad tiraahdid hal maraan wixii ka qaadaya oo aan ka goynaya, kama goyn kartid. Waxaa u baahan tahay ilmihii in tababar aa u samaysid oo maanta markii uu maalintii o dhan oo hore, markii hore waxaa laga yaabaa shalay inuu maalintii oo dhan oo TV-ga fiirsan jiray. Maanta waxaa ka dhigaysaa inaad 2 saac ka goysid. Haddii 8 saac uu fiirsan jiray, 6 saaca uga dhigaysaa, 2 saaca ka goynaysaa. Waxaa ku wadaysaa 4 maalmood ilaa isbuucaasaa ku wadaysaa. Isbuuc ka bacdi haddana waxaa samaynaysaa hal saaca goynaysaa. Wuu la qabsanaya haddana 5-tii saac wuu la soco la qabsanayaa. Isbuuc kadib markaa wadid, haddana hal saaca goynaysaa. 4 saac baa soo haray, wuu la soconayaa sidii haddana programkii maaragtay 4-tii saac wuu la qabsanayaa. Adna waad soo yaraysa, laakiin isaga ma dareensiinaysid. Haddana saacad kalaa goynaysaa, saddexa ku geysay. Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey oo caqliga uu noo siiyey saliimka ah oo maaragtay insaan Ilaahay nooga dhigay, weli muslimiin nooga dhigay, inaan caqligeena aan ku soconno. Hooyooyin, caqligiina ku socda maalinba maaragtay in yar, laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa go-aan inaad qaadatid. Haddii aadan go-aan qaadan karin oo maanta isbuucan markaa samayso, isbuucii dambe aad meeshii uga tegaysid, faa'iido cunugiin waa kugu dabadaalaya, adna wax faa'iidaa miyeel ma ku noqonayso oo waxaa noqonaysaa hooyo daasho ayaad noqonaysaa. Marka wax hal mar laga goyn kara male. Ilmihii wixii haddaad bartay oo TV-ga bartay oo internetkii bartay oo tableedadii bartay oo telefoonkii bartay, waxaa samaysaa sida hadda aan kuu sheegayo: isbuuciiba hal saac ama 2 saac jar, isagana ha dareensiin, adigana meel ku qoro. Isbuuca dama sida yeel ilaa aad soo gaarsiisay isbuuca inuu hal saac uu fiirsado. Marka insha Allah waa inoo soo qoray, information buuxa ayaa inoo soo raadiyey. Waxaan rabaa wax xaqiiq ah inaa inii soo gudbiyo ama waxayna caawinaya inaa inii soo gudbiyo. Warbixintan aan inii soo diyaariyena waxaas diyaariyey dhaqaatiir ayaa diyaarisay oo ugu talagashay maaragtay waalidiinta in ay ku caawiyaan. Marka ana dhaqaatiirtii ayaa iniiga soo guuriyey, waana inii soo qoray. Insha Allah waa ujeedaan, boggaas oo dhan ayaan kusoo qoray. Saa inigu dadaalaya waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa yani inii rajeynaya horta inay wada caafimaad qabtaan. Anigu waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Videoga iisii share garee si maaragtay programmada soo socda oo kan kasii daran ee hooyooyin badan ay u daawadaan. Inta ii share garaysana kal iyo laab waa ina jecla. Waxaan ka bilaabaynaa marka ilmaha marka waxay sameeyaan 6 bilood markuu ilmuhu uu gaaro, inta uu ka yaryahayba TV-ga daarayaan, meelahana la dhigaa ama sariirtiisa meelahan u taalaa ama joodarigaa laskaga seexinaya ama kursigaa laska saaraya, waa laga tagaaya. Hooyada shaqadeeda qabsanaysa, cunuga TV-ga ayuu maanta dhan ujeedaa, wuu fiirinaya maanta TV-ga wuu fiirinaya, wuu la qabsanaya cunugaas. Marka waxaa lagu leeyahay ilmaha babyga markuu yahay uu dhasho ilaa iyo 2 sano markuu gaaro, waxay ku leeyihiin dhaqaatiirtu, waalidka waxaan kula talinaynaa total sideed ahaanba in aan wax shaashad ah ilmaha aan la hordhigin. Shaashad maxay noqon kartaa? Shaashad waxay noqon kartaa telefoonka, TV-ga, iPadka, tabletka, computerka, laptop, kulli waa shaashad. Shaashad oo dhanba ilaa 2 sano intuu ilmaha ka gaarayo uu maskaxiyan inuu u koro haddaad rabtid baa lagu leeyahay.
Waxaa fiican in aada wax shaashada ilmaha aada horgeynin ama aada tusin. Haddii aada ka maarmi karin bay kugu dareen, oo aad tahay qof social mediaha yaa ku ah oo aan ka maarmi karin haddaad tahay, waxaa u daysaa baa lagu leeyahay 5 daqiiqo maalintii inuu daawado ilmahaas, inuu daawado 5 daqiiqo maalintii oo dhan. Hal waa 5 daqiiqo keliya, waa 5 daqiiqo, walaalayaalow. Waxaa ku qoran buuggan, waxaa ku qoran waxa waaye, waxaa ku qoran qaanuun aada u adag. Qaanuunkan haddii aada dabikhi karin, waxaa qaadan karta qaanuunkan hooyada go-aanka leh. Haddii aada go-aan lahayn, qaanuunkan aada qaadi karin, waxba ha daawan TVgan, baashi filinkan, waayo kuma anfacaya adiga. 5 daqiiqa loo ogol yahay ilmaha 2 sano, in babyga intuu yahay ilaa intuu 2 sano gaarayo, 5 daqiiqa loo ogol yahay. Wiigii oo dhanna waxaa loo ogol yahay hal mar wixii social media, adig maaragtay computer iyo waxaas iyo internetka maarata waxyaalaha kala goonida ah. Laakiin TV-ga programka caruurta 5 daqiiqa ayaa loo ogol yahay maalintii. Waa ilaa 2 sano, 2 sano ilaa 4 sana marta. Marka 2 ilaa 4 waxaa loo ogol yahay baa lagu yiri maalintii oo dhan 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Intiyaa waxaa lagu daray, fiiri, adigu waa isku dardarsanaysaa, ma fahanti? Da-daa iyo waxaa isku qiyaasanaysaa iyo inta markii hore lagu ogolaa. Hadda 2 sano ilaa 4 sano ilmaha waxaa loo ogol yahay 5 ilaa iyo 10 daqiiqa loo ogol yahay inuu maalintii fiirsado. Inuu isku xigaana looma ogola. Waxaa lagu leeyahay xoogaa ha fiirsado, ha ka taga, ha soo ciyaaro, haddana ha soo noqdo, ha fiirsado. Bal fiiriya, annaga ma samayn karna de, ma samayn karnaa maalinta dhan ilmihii TV-gan saa aan u hor fariisanayna? Waxaa lagu leeyahay 15 daqiiqo maalintii oo dhan. Ugu badnaan waxaa loo ogol yahay, lagu yiri, 30 daqiiqo inuu fiirsado. Waa 2 ilaa 4 jir, 30 daqiiqo inuu fiirsado ayaa maalintaas oo dhan loo ogol yahay, ka badan looma ogola. Waxaa noo soo haray ilmaha 4 ilaa iyo 6 jirka. 4 ilaa iyo 6 jirka waxaa loo ogol yahay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, adiga ilaa iyo 20 daqiiqa dheh. 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa loo ogolyahay in uu fiirsado. Meel ku qorta xisaabta inii sheegay, meel ku qorta hooyo walbaba ilmaheeda da-da uu jiro, hadhowti markii ay u daarto TV-ga siday u qiyaasto. Ilmahana hal maraa ka goyninaysaa inii sheegay haddaa hore u barteen aayar jadwalka markaa u toosisa kabacdi jadwalkan ku soco. Okay, ilmaha 4 ilaa iyo 6 jir 10 ilaa iyo 15 daqiiqa loo ogol yahay in uu fiirsado, oo waxaa loo ogol yahay inuu maaragtay 20kii daqiiqa ama 15kii daqiiqa waxaa loo ogol yahay 20 second ama 20 ilbiriqsi inuu indhaha isku qabto ama ilmaha indhaha uu nasiyo. Marka halkaanay ka bilaabanaysaa, 4 jir ilaa 6 jir ay ka bilaabanaysaa ilaa wixii kasii weyn. 15kii daqiiqa ama 20kii daqiiqo markuu ilmaha uu shaashada saa ugu jeedo, 20 second ama 20 ilbiriqsi waa inuu ilmaha uu nasiyaa indhaha. See u nasinaya? Waa inuu indhaha saa iskugu qabtaa, meelaha fiirfiiriyaa, banaanka usoo baxaa, daaqada fiiriyaa, biyo cabaa, socsocdaa. 20 ilbiriqsi kabacdi haddana ha ku noqdaa lagu leeyahay. Okay, waxaa kuusoo haray caruurta. Marka ilmaha 4 ilaa 6 jir maalinta waxaa loo ogolaya inay fiirsadaan ilaa iyo maaragtay 10 ilaa iyo 8 jir waxaa loo ogolyahay maalintii oo dhan hal saac inay fiirsadaan. Ilaa iyo 8 jir hal saac inay fiirsadaan maalintaas o dhan waa hal saaca loo ogolyahay. Waxaa kuusoo haray ilmaha 10 ilaa iyo 8 ilaa iyo, maya, 4 ilaa iyo 6 waxaa loo ogolyahay hal saac inay fiirsadaan. 8 ilaa iyo 10 waxaa loo ogolyahay hal saac iyo bar inay fiirsadaan maalintii oo dhan. 30kii daqiiqana inay hal mar maaragtay ay fiirsan karaan, yacni 30 daqiiqo isku xigtay fiirsanayaan. Meesha kuwii hore maaragtay la yiri 10 ilaa 15 daqiiqo. 8 jir ilaa 10 jir waxaa loo ogolyahay 30kii daqiiqo inay fiirsan karaan hal mar, laakiin 20ka ilbiriqsiba ay kasoo kacaan, ay banaanka fiiriyaan, ay biyo cabaan, ay ku noqdaan. Adig waxaa lagu diidaya almuhiim inaad maanta oo dhan 30 daqiiqa ama ha ahaat ama hal saac ahaat inaad saa u fiirisid. Ilmaha waxaa kuusoo haray 10 ilaa iyo 12 ilaa wixii kasii weyn. Ada ilmaha markii 12 hadday dhaafaan waa teener ay noqonayaan ama teen age ama qaangaar ay noqonayaan inta badan. Marka waa inaad maaragtay haddaad riiqalkan u samayso way ku soconayaan, ama aad maaragtay si weyn ula sheekeysatid. Teenerka waa qaab kale oo gooniya, laakiin 10 ilaa iyo 12, 13 ilaa iyo 14 maalintii waxaa loo ogol yahay lagu horta 2 saac inay banaanka kusoo ciyaaraan ilmaha, 2 saac inay banaanka aadaan.
Okay, kuwa kale waa iska nus saac, hal saac banaanka kusoo ciyaarsiin kartaa, laakiin teenagerka maadaamay kuwan kale ka internet qaadasho badan yihiin, maalintii 2 saac banaankaa kusoo ciyaareen baa lagu yiri. Dhanka kalena waxaa loo ogol yahay, lagu yiri, iyaga 2 saac in ay maaragtay ay fiirsan karaan shaashadooda. 2 saac maalintii way isticmaali karaan, laakiin maxay iyaguna u isticmaalayaan? Maadaama iyaga 30 daqiiqo iyo aan loo qaqaban karin iyo 20 daqiiqo wixii ay teenager yihiin, inaad ku siisid, aad maaragtay aad yacni ku siisid maaragtay in ay caafimaadkooda iyo fiiriskooda iyo indhahooda, inaad mar walba la dardaaranto, aad tiraahdid: 20-ka ilbiriqsiba banaanka tag, 20-ka ilbiriqsiba indhaha isku qabo, indhahaaga nasi, ha isku soo dhaweyn shaashada, iska fogee, meel fog iska gee. Marka social mediaha wayna dilayaan. Social media waa cudurka keliya ee caruurteena dilaya waaye. Marka waxaan rajaynayaa ina ay fahanteen qaabka aan maaragtay iniigu soo diyaariyey, ilmo walbaba inta loo ogolyahay inuu ku jiro social media. Si fiican ay fahanteen aan umalaynaya. Haddaad fahmi weydaana, maaragtay, insha Allah commentiga iigu soo qori doontaan. Anaa maaragtay dee qaabka marka si kaloo inii fahansiiyo ma garanayo, laakiin inaad fahmi doontaan aan rajeynayaa, waayo haddii saacadaha aan soo qoray meel ku qoro, saacad walba meel ku qoro, okay, waa fahmaysaa. Marka teeda kale waa easy waaye, waa kala googoynaysaa. Fiiri, laba ilaa baby ilaa iyo labo waxaa lagugu yiri 5 daqiiqo, 2 ilaa iyo 4 waxaa lagugu yiri 10 ilaa iyo 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, 4 ilaa 6 waxaa lagugu yiri 15 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Marka waxa waaye adigaa kala googoosan kara, waa sii kala kordhinaysa, 5 daqiiqa ugu sii daraysaa. Alultimo 12, ilmo 10 sana hadduu ku joogo ilaa 12 sana, maalintii oo dhan 2 saaca loo ogol yahay, laakiin inuu mar walba uu indhihiisa nasiyo, uu nasto ayaa loo ogol yahay. Waa walaashii Romeo inale. Intaan videogan video ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegaya nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelkiisii share gareeya, subscribe-ka ii saara, like-tuna lacag ma aha, waa bilaash, iska saara, please, ii saara like-ta. Like-ta iima saartaan, iima saartaan. Like-ta waa ka liidanaa, waa ka liidanaa, like dhanba waa ka liidanaa. Bal video 2000 oo qof fiirsta oo like-tuna ay saarayso 200 oo qof, maxay tahay? Billah calaykum, like-tu waa suulka weeyaan, suulka dhac ku siiya.